Allah idin barakeeyo, baaraka Allah fiikum.
Oy oy oy, adiga gadaal soo gal. Xaggaa mar, xaggaa mar, xaggaa mar, gadaal ka soo gal. Adiga faylka gal, oday, laynka gal, ninka cidlaa kusoo dhacaysaa, laynkaa gal, ninkaa ka dambeeya.
Weli Sheekh Rusheeye Yare waxa uu howlaha qur-aansaarka ka wadaa xarunta uu dhowaan ka yagleelay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, Puntland, Soomaaliya, halkaasoo baahi weyn looga qabay Sheekh Rusheeye Yare, ayna dadkaasi laba jibaarmayaan maalinba maalinta xigta. Ragga iyo dumarkaba kalama liitaan marka loo eego cabashadooda la xiriirta xanuunada nafsaaniga, kuwaasoo ay diloodeen sanado badan, tirabadnidoodana halbeeg u tahay heerka ay marayaan khataraha xanuunadan dahsoon ee had iyo goor halistooda xambaarsan, sinabana looga maar waayi doonin haddii ay sidan kusii socdaan dadaalada xooggan ee uu Sheekh Rusheeye Yare guntiga u xirtay. Mana ahan dagaalkan uu kula jiro shayaadiinta kii ugu horeeyey quwadda saaxiriinta iyo xulafadooda, waana dhabarjabkii ugu cuslaa ee uu u geysto tan iyo ololihiisii ku xooganaa Muqdisho, si kedis ahna uga soo ifbaxay gobolada dalka, gaar ahaan magaaladan Boosaaso. Waxaana muddo kooban la isqabadsiiyey hanaankii shaqada ee xarunta Muqdisho iyo middan Boosaaso, sida qur-aansaarada ragga iyo dumarka, qaabilaadii qof walba gooniga looga wareysanayay xanuunkiisa, dabadeetana loo qorayay dabooyinkii herbalka ee Sheekh Rusheeye Yare uga imaanaya dalka dibaddiisa, balse reer Boosaasood looga soo qaaday istoorkii ama kaydkii xarunta weyn ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale kama marna gaadiidkii lagu aadaya ama lagu qaadayo bukaanada guryahooda sixirada loogu aasay. Sheekhuna maadaama uu waqti cayiman ku sugnaanayo Boosaaso, kama uusan dhigin sida Muqdisho oo kale ee maalmaha gooniga ama maalmaha farakutiriska ah ee guryahaasi uu aadi jiray, hase yeeshee si maalinla ah ayuu u aadayaa guryaha. Hase yeeshee si maalinla ah inta uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso u aadaya guryaha sixirka laga soo sheego.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا، ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر، يعلمون الناس السحر.
Gurigan waxa uu magaalada Boosaaso kaga yaalaa xaafadda lagu magacaabo Laanta Habada, waana nabaaxiga guryaha ay dusha ka saaran yihiin buuraha mataanaha ah, waxayna xubin ka ahayd haweeneydan gurigeeda lasoo aaday qoysaskii maanta loo soo raacay sixirka soo saarista guryahooda.
Kulliba.
Yaa.
Kulliba.
Meeqa sano sixiranta?
13 sano.
Maxaa u sixirtay? Maxaa u sixirtay?
Waan jeclaanay.
Marka mise dumar?
Kulliba.
Yaa.
Kulliba waan nahay.
Yaa, may maqlaysaa? Maxaa u jeclaateen?
Aniga waan guursaday, waana sixirayaan.
Haye.
Sixirka waa u aasan yahay.
Hadda ma qabtaa?
Maya, waan furay, 4 bil kaliyaan qabay.
4 bilood keliya?
Haa.
Waxaad ku guursatay waa sixir. Yaa. Nala hadal deeqaya.
Hee.
Waxaad ku guursatay ma sixir baa?
Wadaadaa u geysta, way meeraya, kadibna warqada way iska kala jeexdaysan.
Haye.
Aniga ayaa sixray, gurigu waa daru yaala.
Yaa. Maxaa ku jiraa?
Boorsada.
Yaa.
Boorsada yarta oo ku jira.
Boorsada soo qaad, soco. Soo qaad boorsada, soo qaad boorsada, soo qaad.
Ka leexo. Ayaa
Iska jir.
Miiska mala diyaariyey? Boorsada maxaa ku jira? Boorsada maxaa ku jira horta?
Waa batay.
Wax badan ayuu may og tahay?
May, alaab ay u malaynaysaa.
Alaabta moodaa iyada waxba wax kale ma ogaa.
Ma taqaano wax ku jira, waa qalbadee la'da.
Alaab soo.
Waa kana. Geeda shiidan.
Geeda shiidan ayaa soo.
Ah, waa bid, waa bid, soo qabo, qabo, qabo. War qabtana. Waa bid, adi maa qabat.
Geedo.
Yaa.
Kana waa geedo.
Hay, adiga kana waa geedo, hay.
Halka waa qab.
Yaa.
Qab.
Inaysan dhaqin baa loogu talagalay.
Ka muxuu yahay?
Warankiilo.
Hay.
Inaysan waxba dhaqan baa loogu talagalay.
Hay.
Kana waa foox.
Hay.
Inaysan uunsi iyo waxba shidanin baa loogu talagalay.
Hay.
Kana waa qoryo, inaysan cadayanin.
Hay.
Kana waa hayl iyo dhagayare, maqaaxida lagaga istaajiyey, inaysan waxba shidin, waxna karin, waxna qaban. Kana waxa waaye taraq, inaysan dabka bixin, gaajo u dhimato. Kana waa lacagta.
Maxaa ku jira lacagta markaa?
Masmaar.
Isbaa.
Ah.
Maxaa kale?
Iyo lacagta.
Uusan daadin baan ku jira.
Kan waxaa loogu talagalay indhaha inay ku beesho.
Hay.
Waxbana aysan arkin, waxna aysan qabin.
Lacagtana?
May, dhagaxan iyo qorigan inaysan waxba arkin.
Lacagta?
Ayada dam tiraahdo.
Keenba lacagta.
Tana waa lacag.
Keen lacagtii. Waa sidoo kale xirsigo. Waa bashir Soomaali caadi. Lacagta maxaa loogu talagalay?
Inaysan lacag helin.
Lacag inaysan helin.
Xoogga ka fadhiisato, wax shaqa aan aysan qaban.
Lacag la'aan Allah ku dhigo. Hay, xer xer sidiisu xer.
Kana waa qodob.
Hay.
Garabka inuu iskaga aasaa loogu talagalay.
Xer sidoodu xer baan ku yidhi. Hadaadin sidoodu xer baan ku yidhi. Bacda ku xer, ku xer bacda waryaa. Ha loogu celin boorsade. Aaw, qabo qabo, Ibrahim, qabo. Qabo. Guri wariyaa ninka. Maxaa kale ku jira?
Geedo.
Soo bix geedaha.
Waa kuwan. Waa kuwa geedo waaye. Waa kaa.
Maxaa kale ku jira?
Intaa bes weeye.
Aa, u dhig ku dar meesha. Jirkeeda masrax baa ku jira waryaa.
May, sixirkeeda inta ku dhayn boorsooyinku ku jira bes. Dhar ay guriga uga timi oo bahalkii ah iyo waxa waaye.
Boorsada weyna maxaa ku jira?
Boorsada weyn.
Haa.
Hilibkii aa ku jira.
Aa, hilibka.
Waa kana.
Hilib noocee wey?
Hilib geel waaye.
Ayadu kuma oga.
Ayadu ma taqaano, mana Hilibkaana sanad.
Meeqa waa hilibka intuu meesha ku jira? Haa. Maxaa ugu talagashay hilibkana?
Hilibka waxa uu talagalay inaysan kawaanka waxba ka raadinin.
Ka muxuu yahay?
Waa kana hilib.
Hilibka waa kan. Waa hilib geel baa mise waa hilib?
Waa hilib geel.
Waxa kale ku jira maxay yihiin?
Kan waa uunsi.
Ay, waxa kale ku jiraan bacda.
Kana waa irbad, waa waxaa inaan ku durno iyo qodob. Beerka inuu iskaga taago iyo xiska.
Qashinkaa bacda ku shub.
Kana waa saamuun.
Ku rid bacda.
Inaysan isku dhiqin baa loogu talagalay.
Ku rid bacda. Maxaa kale ku jira boorsada?
Wax kale ma ku jiraan.
Soo qaad.
Marka muxuu dhibaato?
Uu bidaa Ibraahim soo qabo bacdan.
Sixirka qodobkan bes baa ku haray.
Haa. Hay, ku dar meesha.
Qodobka hilibku la socda waxaa loogu talagalay inuu beerka iska taago isaga.
Hay.
Tusbaxana inaysan ku tukanin baa loogu talagalay.
Ma yara iskale mise?
Ayadaa iskale.
Iyadaa iskale.
Waa ka qabanay inaysan ku wurdin, waxba akhlaas kula bixin, ku tukan, ku ducayso.
Ma maqlay?
Ee.
Ma dhibaato geysa sixirka?
Sixirkeedu wax badan.
Ii sheeg dhibaatooyinka.
Kana waa liin dhanaan.
Ku dar liinta meesha. Maxaa kale ku jira?
Dhaladan ayaa ku jirtay dunta bas.
Tusbaxana ku jira. Tusbax ma iyadaa iskale mise idinkaa keenay?
Waayo, tusbaxa iyada iskale, furayaasheeda maqalkeeda.
Maxaa dhibaato ku geysatay? Ii sheeg.
Badan baa u geysatay.
Ii sheeg dhibaatooyinka.
Waxaa u geysanay beer xanuun, madax xanuun, xanuun, caajis, shaqo la'aan, waali, inaysan waxba xasuusan, waxnana garan, shaqaysanna.
Xanuun labo. Haye. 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 Dhakhtar bay tagtay beerka
Afar dhakhtar bay
Afar dhakhtar. Xaggee ku yaalaan dhakhaatiirta?
Saddex Xidigood, Boosaaso, Qardho Iimaan, Guutaale iyo meesha ilkaha iyo mid wuxuu ku yaalaa Uskure.
Haye. Boosaaso. Iimaan. Haye. Haye. Maxaa lagu sheegay marka dhakhaatiirta?
Infection bes ay ku sheegaan, wax kale ma ku sheegaan.
May maqlaysaa?
Ee.
Nabadgelinaysaan haa iyo maya?
Waa nabadgelinaynaa.
Yaa.
Waa nabadgelinayna.
Maxay dareemaysaa saaca laga bilaabo?
Caafimaad.
Taa gacanta ku sii. Soo raac gacanta. Soo raac gacanta u soo soo. Soo raac. Iska nabadgeli Iska soo raac kor hal kuma hari karo, nafar kuma hari karo.
Waa nabadgelinaa. Waa soo raacayna.
Halkaas soo istaag. Taagantii farta. Yaa.
Aa.
Jinkiina ma yuhuud baa tihiin mise kirishtan?
Krishtan.
Islaam mise kirishtaan ugu tegaysaan?
May, krishtanimada ku baxeen.
Iska nabadgeliyo.
Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, Sheekh Rusheeye Yare, maamulaha ahna milkiilaha xarumaha guud ee Daarutooba, ayaa ku wargeliyey dhammaan bukaanada awooda in ay kusoo gaaraan 3 maalmood ama ka yar gudahooda magaalada Boosaaso, gaar ahaan xarunta uu ku sugan yahay, halka kuwa ay ku adag tahayna balantoodu tahay xarunta weyn ee magaalada Muqdisho, uuna Isniintan beri naga xigta maahane Isniinta kale ee wiigga soo socda uu aadayo, haddii Allah awoodda leh uu raali ka noqdo.
Waxaan joogaa weli aan ku suganaa magaalada Boosaaso insha Allahu tacaala. Waxaana sii joogi doonaa ilaa bisha Ramadaan 7deeda amase 6deedii baan sii joogi doonaa. Cilaajka oo maaragtay xaqiiqatan beryahan baan ka waday magaalada Boosaaso, in Ilaahi subxaana wa tacaala xanuunka ay dareemi jirtay 13 sano ku dhowaad, in Ilaahi subxana wa taala maanta soo afjar. Mahadda Ilaahay baa iskale oo Ilaahi subxaana wa tacaala anigana sababta iga dhigay. Waxyaabaha xaqiiqatan aan arki jiray maanta wax ka duwan baan arkay. Inta aan shaqaynayey muddo 4 sano ku dhowaad ah baan ummaddan muslimiinta u shaqaynayey ee aan la garab istaagnaa aayaadka Ilahi subxana wa tacaala. Xaqiiqatan ma arag gabadha muslimadda cadowga maanta helay ee maaragtay sidaa u dhibaateynayay qof la mid ah, xaqiiqatan inaan arag. Waxaa laakiin Ilaahay maadiya Qur-aanka Ilahi subxana wa taala inuu Ilahay kusoo afjaro dhagarta iyo hagardaamada maaragtay gabadha muslimadda loo maleegayey, Ilaahina subxaana wa tacaala sababta iga dhigay. Marka waxaan Ilahay uga baryayaa sidoo hadda Ilahay uga saarin Ilahay dib dambe ugu soo celin insha Allahu tacaala. Waxaan maaragtay u sheegayaa dadka ee hadda safarada raba inay soo galaan, walaal, waxaan sii joogi doonaa Boosaaso ama Qur-aanka aan kasii wadi doonaa ilaa maalinka Arbacada soo socota oo maaragtay maanta oo Axadda ay tahay baan Qur-aanka kasii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Lagama yaabo markaa safar haddaad soo gasho inaad igu soo gaari weydid baa laga yaaba, haddaad meelo fog aad ka soo socoto, ama dadka dibadaha ha noqdaan ama dadka gobollada fogfog ka soo socda. Waxaan inoo ballanaya insha Allahu tacaala magaalada Muqdisho ee aan sii joogi doona ilaa bisha Ramadaan 15keeda. Wixii ka dambeeyana waxaan qaban doonaa insha Allahu tacaala cimradii biidnillahi albaari. Marka Ilaah subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo meel kastoo joogtaana. Waxaan Ilahay idinkaga baryay subxaana wa tacaala inuu Ilahay idin shaafiyo, kuwa sixrana Ilahay sixir ka furfuro. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, mar kale haddii aan idiin xasuusiyo halka ay kaga taalo magaalada Boosaaso xarunta cilaajka Daarutooba ee cusub ee Sheekh Rusheeyare ka howlgalo. Halkan waa qaybta quraansaarka ee xarunta cilaajka Daarutooba. Sida idiin muuqatana boor ayaa dusha ka saaran oo ku qoran xarunta cilaajka Daarutooba. Dhinacana way ka soo horjeedaa oo waxaa lagu gelayaa
Daawooyinka, farmashiga daawada.
Qaabilaadda iyo daawooyinka halka ay ka qaataan oo farmasiga uu ku yaallo. Sidoo kale sheekha ayaa halkan soo fadhiista, dadka ayuuna ku qaabilaa. Dhabarkeyga dambe waddadan aan dul taagannahay waxa ay gashaa eelboorka diyaaradaha ama garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haddaba waxaad fahmi kartaan xarunta markii aad dhinaca eelboorka aad usii jeedaan, qaybta quraansaarka inay midig kaa soo qabanayso ama hoolka, sidoo kalena bidix ay kaa soo qaban doonto qaybta qaabilaadda uu sheekha kaga fadhiisto.
Farmashiga iyo qaabilaadda.
Haddaba waddadan inta aad soo socoto dhinaca bidixna waxaa kaa soo qabanaya boor weyn oo xarunta cilaajka Daarutooba ay leedahay. Inta aan warbixinta lamida kulmi doonno, waa anigoo Maxamed Yuulka oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.